Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Muuse. Waxaan doonayaa inaan halkan ku qabto tix yaroo gaaban oo aan kaga hadlaayo Bariga Dhexe. Waadigana baryahan dambe Bariga Dhexe colaad baa ka socota, midaasoo u dhexaysa nimanka awoodda isbiday ee loo yaqaano Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladda Iiraan. Marka waxaan idhi: Bariga Dhexe wareer baa ka jira, waali iyo howle, wacdaraha gantaalaha hawada laysu marinayo, Waarsa iyo Neetiyo Israa'iil Iiraan wiidan demi weyde. Waxaa laysku haystaa awood iyo anaa murqiyo waaweyn. Rag baa dayaxa weydaartayoo gaadhay waa hore ee Soomaalidu warkaa kuma jirto, way ka hurudaayo waray waxay u taallaa nimaan warafna tuureen. Waqlaha Dubay ku dhacay waan ku diirsaday, wasakhdii Imaaraadka ee nagu wareegaysay wejigoodii gubaygii miyaa weerar lagu qaaday? Waa kuwaa sidii adhay u diday adhaxyaweyntiiye ma ku waadhay Eeraan gantaal iyo daroon waxay mutaysteen. Wacad ma laha gaal iyo Ibliis weheladiisiiyo warankaagu goortuu galay weedh aqbalayaane, wax kastoo awoodaan ku rida wacalla weeyaane, kuwab siiya nabarrada culculus oo kaga waqiiq siiya yaa waaxyaha ku jara oofta oo wiiqa adhaxdooda waa inuu taraamyaaba iyo garaci walla yaa wasakhdaa Yuhuuddii nijaasoo dhan bay waalidkee tahaye yaa ka waraabsha naartiyo wax kulul kollayba waabay gelayaane, ka waraabsha naartiyo wax kulul kollayba waaba gelayaane. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan doonayay markaa in loo tabiyo, loo sheergareeyo oo waxa weeye laygta loogu qabto si uu u gaadho warkaasi. Wasalaamu calaykum.